Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ardayga, kusoo dhowaada waxbarashada fogaan darsiga ah ay taabagelinaysa Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare. Waxaan qaadanaynaa maadadeena luqa alcarabiya, fasalka saddexaad ee dugsiga sare. Ardayga, waxaan ku jirnaa alwuxda araabica, waxayna ka hadlaysaa mahaaratu lqiraa'a, xirfadda wax akhrinta. Arday, waxaan soo qaadanay saddex darsi, haddana waxaan qaadanaynaa addarsu araabic, darsigeenna afraad. Wuxuuna ku saabsan yahay alqawaacid annaxwiya, xeerarka naxwada. Gaar ahaan waxaan qaadanaynaa almafaaciil wax la dhaho. Ardayga, cashirkan insha Allah markii aan qaadano, waxaa laynaga rabaa inaan mafaaciisha kala saari karno iyo inaan adeegsan karno. Kolka hore waxaan ka bilaabaynaa amtilada. Tusaalaha koobaad: laqad karama Allahu subxaanahu wa tacaala bani aadama takriiman. Ilaahay bini aadmiga wuu karaameeyey takriiman. Hoosta waxaa inooga xariiqan takriiman. Mafaaciisha aan tirin doono ayay ka mid tahay, markaa hoosta ka xariiqsan tahay. Itnain, mithaalka labaad: qarara alislaamu, islaamku wuxuu sugay xuquuqa alinsaani, insaanka xuquuqdiisa. Xuquuqa ayaa hoosta ka xariiqan, waa mafcuul labaad, kii horena mafcuul buu ahaa. Talaata, calaynaa an nacmala leylan wa nahaaran, dusheenna waxaa habeen iyo maalinba inaan shaqayno, calaa inhaa'i hadihi alkhisaal asayi'a, sifaadkan xunxun si aan u dhammayno. Leylan ayaa hoosta ka xariiqan, iyadana waa mafcuul saddexaad. Arbaca, kadalika araxma walicdaa, sidaas waa naxariista iyo siinta, iyo wagayriha min asifaati alxamiida, sifaadka u wanaagsan. Imtithaalan, inakoo fartoomayna, liqowli rasuuli sala Allahu alay slam, rasuulka warkiisa. Imtithaalan ayaa hoosta ka xariiqan. Khamsa, qaala tacaala: waladiina tabawa'u daara waliimaana min qablihim yuxibuuna man haajara ilayhim, ilaa aakhir alaaya. Waliimaana ayaa hoosta ka xariiqan. Arday, waxaa layna siiyey shan tusaale. Shanta tusaaleba mafcuul baa ku jira. Mafcuuladaas iyo waxaan baran doonaa qaabka ay u shaqeeyaan. Alidaax, bal caddayn amhiladii. Idaa ta'amalnaa fi lamhilati saabiqa, tusaalayaasha lasoo dhaafay markii aan fiirino, naraa, waxaan arkaynaa, ana alkalimaat alatii taxtaha khadun, kalimaadka hoosta laga xariiqay, kulluhaa mafaaciil inay yihiin mansuuba, kordhigan yihiin. Wa calaamatu nasbihaa, kordhigeeda calaamadayna tusina, alfatxatu daahira, waa kordhigaa iska muuqda, fii aakhiriha. Famathalan kalimatu takriiman, kelimada takriiman hiya masdar lificli karama, ficilka karama ah masdarkeedii waa. Wahiya mafcuulu mutlaq ayaa magaciisa la dhahaa, wa aydan mansuub, uuna kordhiganya, wa calaamatu nasbiha alfatxa aldaahira, waa kordhigaa iska muuqda, fii aakhiriha, xarafka aakhirka saaran. Wakadalika kalimatu xuquuq, fahiya mafcuulu bihi, iyadana waa mansuub, wacalaamatu nasbihi, inuu kordhigaya waxayna tusinaya, alfatxatu daahira fi aakhiriha. Waidaa nadarnaa hadihi alamhila maratan ukhra, haddaan tusaalayaalkii marka la fiirino, naraa, waxaan arkaynaa, ana kalimata leylan, kelimada leylan, mansuuba, inay iyaduna kordhigan tahay, wa calaamatu nasbiha alfatxatu daahira fi aakhiriha, waa kordhigaas aakhirkeeda saaran, liannahaa darfu zamaanin, iyadana darf zamaan ayaa la dhahaa. Waadarfu min almansuubaat, darafkuna mansuubaadka ayuu ka mid yahay. Wa kalimatu imtithaalan jarad, iyadana waxay ku dureersatay oo martay mansuuba, inay kordhigan tahay, macnaha inay nasbisan tahay. Nasbadu kordhig iyo wax kaloo naa'ib ka noqda ayay nasbadu tusaa, laakiin innaka waan iska soo koobaynaa, kordhig baan had dhahaynaa si aynu u fahanno nasbada waxa ugu aasaasan, aasaas u ah inay kordhiga tahay, bilfatxati daahira fi aakhiriha, liannaha min almafaaciil. Imtithaalana waxay ka mid tahay mafcuulyada, wa hiya mafcuulu liajliha ayaa la dhahaa. Ama kalimatu waliimaana fi laaya alqur'aaniya, aayadda qur-aanka ku jirta, fahiya mafcuulu macahu ayaa la dhahaa, wa hiya mansuubat bilfatxati daahira fi aakhiriha. Arday, shanta tusaale wuxuu inoogu sheegay inay mafaaciishu ay yihiin shan. Mafaaciil waa jamac, mufradkuna waa mafcuul. Saa daraaddeed markii laysku dara mafaaciil baa laysku dhahaa. Alistintaaj waxaa weeyaan qaacidada aan kala soo dhexbaxayno amtiladaas. Almafaaciilu khamsatun, mafaaciishu Ama mafcuulyaalka jiraa carabiga khamsa, shan waay. Wahiya waxay kala yihiin: waaxid, almafcuulu bih. Ka koobaad waxaa la dhahaa mafcuulu bihi magaciisa. Mafcuulu bihi asagaa inoo qeexaya, waa ismun, magac waa, ficilla maaha, xarafna maaha. Mansuubun, waana la nasbiyey. Yadullu, wuxuuna ina tusinayaa, calaa man waqaca calayh, midka uu ku dallacayo, ficlu lfaacil, faacilka ficilkiisu. Waxaan shalay hore usoo marnay jumla. Jumladaas waxay ahayd jumla alficliya. Jumla alficliyana waxay ka koobnayd ficil iyo faacil. Ficilka waa falka la samaynayo, faacilla waa kii sameeyey. Faacilkaas ficilkan uu samaynayo meesha uu ku dhacayo ayaa waxaa la dhahaa mafcuulu bihi la dhahaa. Tusaale hadda markaan sheegno waxaa noqonaysaa kataba Muxamed addarsa. Kataba waa ficilkii, Muxamedna waa faacilkii. Waxa uu qoray marka wuxuu noqonayaa addarsa, cashirka, mafcuulu bihi baa la dhahaa. Walahu anwaacun, noocyo ayuu leeyahay: daahirun, mid muuqda, wa mudmarun, mid magacyaala, wa mubhamun, iyo mid mubham la dhaho. Mubhamku markaa waa asmada magacyadayna tusiya tilmaanta iyo ismiga mawsuuliya la dhahaa. Labadana ugu badan daahirka, ismiga iska muuqda oo magacyadeenna, iyo waxa weeyaan magacyada mucarafada iyo magacyaalada. Mafcuulu bihi marka intaasan kaga tegaynaa. Ficil kasta markii la sameeyo, hadduu ficilkaasi uuna macnihiisu dhammaystirmayn, kelimada uu ku dhammaystirmayo oo ficilada mutacadiga la dhaho, yaa mafcuulu bihiga qaat. Itnain, ka labaadi, almafcuulu lmutlaq, mafcuul la dhaho mafcuul mutlaq waay. Wa huwa mafcuul mutlaquna almasdaru, waa masdar almansuubu oo la nasbiyey, almuwaafiq oo waafaqaya licaamilihi, caamilkiisa. Caamilka markaa ficilkiisa waay, fii lafdihi, lafdigu ka waafaqi, oo macnaahu, xagga macnuhu ka waafaqi. Arday, qeybta labaad mafcuul mutlaq baa la dhahaa. Mafcuul mutlaqu markaa waa maxay? Waa masder baa layna dhahay. Masderkan laftiisaan sii sheegaynaa. Masderka waxaa laga wadaa kelimo wadata ficilka macnihiisa. Ficilku wuxuu ka kooban yahay laba shay, macno iyo wakti. Tusaale ahaan kataba haddaan ku celino, soo qaadano, wuu qoray waa waxayna tusinaysaa qoraal iyo wakti laga soo tegay. Markaan markaa waktiga iska reebno een macno keliya soo qaadano, kaasaa wuxuu noqonayaa masder la dhahaa. Waa magacyo ka samaysma ficilka. Marka masderkaas ayaa la dhahaa mafcuulu mutlaq la dhahaa. Almuwaafiq laakin licaamilihi, ficilkii waa inuu waafaqsan yahay xagga xuruufta, fii lafdihi, xagga lafdiga, oo macnaahu, xagga lafdiga kama waafaqsanay, waa isku macno. Walahu anwaac buu leeyahay, noocyo. Waxaa la qeybta koowaad almu'akidu licaamilihi, caamilkiisii oo ficilkii ah. Cawaamisha kuwo kale ay noqon karaan, laakiin innaka hadda ficilkaan taagnaanayna. Ficilka ay waxa weeyaan yuu adkaynaya, waa isku xuruuf baa laga wadaa. Tusaale ahaan karama allaahu takriiman ama kallama allaahu takliiman, kelimaadkaas caamilkiisa markaa tan dambe almuakid licaamilihi baa la dhahaa. Waalmubayinu linowci alcaamil, caamilka noociisu caddayn yuu noqon karaa. Kaasna waxaa laga wadaa qara'a Moxamed addarsa qiraa'atan, haddaan ku istaagno keliya waa muakid licaamilihi, qiraa'atan jayida markaan dhahnayn tilmaan sii raacino, qiro wanaagsan ayaa waxaan dhahaynaa almubayin linowci alcaamil baan dhahaynaa. Waalmubayinu lilcadad, iyo inuu cadad caddaynayo. Waxaan dhahnay tusaale sajada almusalli sajdatan, hal sujuud, sajdatayni. Sajdatayni marka waa masder, noocna waxay kasii tahay almubayinu lilcadad. Talaata, almafcuulu fiihi, ka saddexaad la dhahaa, wahuwa ismu zamaan, waa ismigana tusinaya xilli, wa ismu makaani, ama ismina tusinaya makaan, boos. Labadaa ismi ayaa waxaa la isku dhahaa mafcuulu fiihi la dhahaa. Wahumaa mansuubaani, wayna nasbisan yihiin, bitaqdiiri fiih, iyadoo ay u qadaran tahay macnaha fiih ku dhex jir baa laga wadaa. Darafna waa la dhahaa, labadooda la isku dhahaa, darfu zamaan iyo darfu makaan, ama ismu zamaan iyo ismu makaan. Waxaa tusaale u noqonaya darfu zamaan, waxaa ka mid ah alyowma, alcaam, alsana, alusbuuc, kuwaasay noqonaysaa. Makaankuna wuxuu noqonayaa amaama iyo fowqa iyo taxta iyo cinda iyo kelimaadka ayna tusinaya makaan lagu guda jiro inuu qofku una ka dhex bixi karin. Arbaca, almafcuulu liajlihi, mafcuulka afraadi almafcuulu liajli baa la dhaha. Wahuwa alismu lmansuub, asna waa ismi la nasbinayo, alladii yudkar, kaasoo la sheego, Bayaanan, si uu caddeeyo, lisababi wuquuci alficli, ficilku sababtu u dhacay. Mafcuulu liajligu ficilka la sameeyey sababtu u dhacay ayuu ina tusiyaa. Wa calaamatuhu, calaamada lagu garanayaana, an yasixa wuquucuhu, waa inay ansaxayso inuu dhaco, jawaaban lisu'aalina lima. Lima markaan su-aal isku weydiino waa inuu jawaab u noqon karaa. Mithlu waxaa tusaale ah lima ji'ta, maxaad u timid baa lagu dhahay. Faljawaab waxay noqonaysaa ji'tu ragbatan fi lcilmi, waxaan u imid jacayl aan u qabo ama baahi aan u qabo cilmiga. Marka ragbatan baa mafcuulu liajli ah. Markii lagu dhahay maxaad u timid, waxaad ku jawaabtay ragbatan fi lcilmi. Ragbatan markaa mafcuulu liajli baa la dhaha. Marka mafcuulu liajligu asna waa masdaruun, laakiin kii hore wuxuu kaga duwan yahay kani ficilka ayuu sababtiisa caddayn. Khamsa, oo ka ugu dambeeya, almafcuulu macahu baa la dhahaa, wa huwa alismu almansuub, waa ismi nasbisan, alladii yudkar, kaasoo la sheego, libayaani man fucila macahu lficl, ficilkan faacilkuu sameeyey markuu sameynaya yaa la jiray ayuu asagoo ina tusinaya. Tusaale ahaan, saafartu walleyla markaad tidhaahdo ama saafartu walqamara markaad tidhaahdo, walqamaradaas wowgaa waxaa la dhahaa alwaawu xarfu maciya, alqamara mafcuulu bihi baan, mafcuulu macahu baan leenahay. Marka mafcuulka haddaad magaciisa sheegto mansuub baan mid walba raacinayna haddii la yidhaahdo. Shantaa mafcuul baa jirta. Alfahm walistiicaab, cashirkeena waxaa weeyaan fahamkii iyo waxyaalahan kala soo dhex baxayno. Awalan nujiibu shafahiyan can alasila alaatiya, su-aalahan soo socda ayaan ka jawaabaynaa. Waaxid, carif kulan mima yaati maca mithaalin, kelimaadkan soo socda ama mustalaxaadkan soo socda tacriifi adoo tusaale raacinaya. Alif, almafcuulu mutlaq. Ba, mafcuulu bihi. Jim, almafcuulu fiihi. Daal, almafcuulu liajlihi. Ha, almafcuulu macahu. Shantii mafaaciilan soo qaadanay ayaa mid walba waxaa laynaga rabaa inaan tacriifino. Buggayna tacriiftiisu ku taalla, insha Allah waan kasoo xifdinayna, waan qorayna. Shafahiyan baaba laynaga rabaa inaan qoro, laynagama rabo inaan dusha ka sheegnaa la rabaa. Itnain, udkur anwaac almafcuul lmutlaq, mafcuul mutlaq wuu qaybsamaa, noocyadiisa sheeg. Cashirka ayay noogu taalla, iyadan aan kasoo dhex bixinayna. Talaata, maa hiya aqsaamu almafcuulu fiihi maca mithaalin, mafcuulu fiihi noocyadiisa sheeg adoo tusaale raacinaya. Arbaca, haati min annasi saabiq, cashirkii aan soo dhaafnay ee xuquuqul insaan ka hadlayay, halaatha jumalin, saddex jumlo kasoo dhex bixi, kullun fiiha mafcuulu bihi, mid walba mafcuulu bihi ku jiro. Khamsa, udkur ilfarqa bayna almafaaciil, mafaaciisha farqiga u dhexeeya sheeg. Ardayay, su-aasha saddexaad oo ahaa maa hiya aqsaamu almafcuulu fiihi maca mithaalin, meequu u qaybsamaa? Taas cashirkay ku dhex jirtay tacriifka, innaka hadda isu sheegayna. Waxay noqonaysaa laba, darfu zamaan wa darfu lmakaan, labadaas u qaybsamaa. Marka darfu zamaan, qara'tu alyawma haddaad darfu makaan mithaalinayso. Haddaad darfu makaan mithaalinaysana, waqaftu amaama alfasli ama waqaftu amaama almucalim, amaamadaasay noqonaysa. Marka udkur ilfarqa tashanaad ahaa bayna almafaaciil, mafaaciisha farqiga udhexeeya, macnaha waxaa isbarbar dhigaysaa tacriifyada un adoo isku xidh udhexaysiinaya. Haaniyan, qeybta labaad, nucribu, waxaan icraabaynaa maa taxtahu khadun, kelimada hoosta ka xariiqan. Waaxid, fii xiina xurima min hadihi nicam khalqan kasiiran, khalqan baa hoosta ka xariiqan. Marka khalqan haddaan icraabayno waxaan dhihi lahayn mafcuulu bihi mansuub wa calaamatu nasbihi alfatxatu daahira. Itnain, sahirtu wannujuuma, waan soo jeeday intii waxa weeyaan xidiguhu ay soo jeedeen, macnaha xale oo dhan waan soo jeeday bay jumlada macnaheedu noqonaysaa. Marka wanujuuma ayaa la rabaa inaan icraabno. Kolka hore waa inaan ogaano mafcuulka uu yahay, kadib aad icraabi karta arday. Mafaaciishaad ka dhex raadin, insha Allah waxaan rajayn mafcuulka ugu dambeeya inuu noqon, kuwa kalena aad isku day. Talaata, aqra'u xubban lilqiraa'a, waxaan wax u akhriyey jacayl aan u qabo akhrinta. Arbaca, wakallama Allahu Muusa takliiman, takliiman ayaa la rabaa inaynu hoosta ka xariiqan inaan icraabno. Khamsa, jalastu amaama almucallimi, amaama ayaa hoosta ka xariiqan oo la rabaa inaan icraabno. Sita, ji'tu yowma alkhamiisi, yowma ayaa hoosta ka xariiqan oo la rabaa inaan icraabno. Sabca, yashraxu almudarisu addarsa, arday almudaris oon shalay soo qaadanay ayaa hoosta ka xariiqan, saasaad u ciraabaysaa. Bal tilixaad baan icraabaynaa yowma Waxaan leenahay mafcuulu fiihi markaan icraabayno, mansuub wa calaamatu nasbihi alfatxatu aldaahira. Mafcuulu fiihi baa la dhaha, waxayna kasii tahay darfu zamaan. ثالثا qaybta saddexaad, fi ljumal alaatiya akhdaa, khalad baa ku jira, nusaxixu hadihi alakhdaa ayaan saxaynaa. Waaxid, saalat الطaalibatu almudarisatu. Itnain, wadactu alqalama fawqi lmindadatu, saasaa qoran kelimada, khalad baa ku jira, saa daraaddeed inaan khaladka soo bixina noqonaysa, laakiin fasir ahaan waan fasiraynaa si aad u saxiixiyo. Macnaa qalinka waxaan dhigay miiska korkiisaan saaray. Talaata, katabtu waxaan qoray, kelimada kitaabatin baa la dhahay, inaan saxiix ka dhignaa la rabaa. Arbaca, xadara alqaa'idu waaljeyshu ayaa qoran, macnaa hogaamiyihii waa yimid ama horjoogihii ciidanka, ciidankiina asagoo ciidanka la jira. Khamsa, waqaftu lilmucallimi, mucallimkaan u istaagay, ijlaalin ayaa qoran, weyneyn aan weyneynayo. Arday, hal kelimaan saxaynaa si aad kuwa kale u dhamaystirto. Katabtu waan qoray, kitaabatan, maxaa yeele waxaa ku jira mafcuulu bihi oo dhan waxaa la rabaa inaan kor dhigno, marka kitaabatan inaan nasbinaa la rabaa. Kuwa kalena insha Allah isku day. Raabican, qaybteena afraad, nastakhriju alisma almansuub mima yali wanubayinu noocuhu. Jumlooyinka layna siiyey ismiga mansuubkan kasoo dhex bixinaynaa, kadibna noociisaan caddaynaynaa. Mithaalka koobaad, yunfiqu alghaniyu alfaqiira, wuxuu biilaa qofka qaniga ee maalqabeenkii qofka faqiirka ah, ibtiqaa'a wajhillaahi, alla raalli ahaanshihiisa isagoo ku raadinaya. Itnain, rasuulku wuxuu dhahay, xadiis baa ku jirtay qidcadani, bucithtu waa laysoo diray, wasaacata aniga saacadda anakoo siman oo macnaha wax yar kala horeyn. Talaata, baaca Muxamed asayaara, Maxamed baabuurkiibuu iska gaday waa. Arbaca, salluu calayhi, rasuulka ku saliya, wasallimuu salaama tasliiman, salaamid. Khamsa, sallaytu waxaan tukaday, waxaan ku tukaday khalfa alimaami, imaamka gadaashiisa oo jamaacadan ku tukaday. Taqwiimu darsi baan ardaya maraynaa. Linataakad min alijaaba can asilati taqwiim, taqwiimkaan ka jawaabno. Awalan, nujiiba camaa yali, waxaan soo socdaan ka jawaabi. Mafcuuladii uu inoo soo sheegay iyo su-aasha koobaad ku saabsan tahay, jawaabteeda laynaga raba inaan tacriifino. Su-aasha labaad, udkur anwaac almafcuul lmudlaq, mafcuul mudlaq noocyadiisa sheeg. Su-aasha saddexaad, carif xuquuq alinsaani tacriifi, waa cashirkii hore xuquuq alinsaanka ka hadlaya. Arbaca, haati min annasi saabiq, naskii aan soo dhaafnay, arbaca jumalin, afar jumle kasoo dhexbixi, kullun fiiha ismu mafcuulin, kullun fiiha ismu mansuubin, ismi nasbisan uu ku jiro. Khamsa, udkir aaya qur'aaniya, aayad qur'aan sheeg, tubayinu lana, inoo cadaynaysa, ahmiyata xuquuq alinsaan, insaanka xaqa uu leeyahay. Laba aayadood baa inoo soo aroortay iyo kuwa kale qur-aanka kusii jira mid kamida sheeg. Sita, maada taqulu liman lam yafham xuquuqa alinsaani min shacbina? Qofka aan xaqa insaanka fahamsanayn shacabkeena ka tirsan maxaad ku leedahay ood odhan lahayd? Sabca, man ilmas-uulu fi ximaayati xuquuq alinsaan? Insaanka xuquuqdiisa ilaalintiisa yaa mas-uul ka ah? Qaybta labaad, nadacu khadan taxta almafcuuli fi ljumal alaatiya wanubayinu noocahu. Mafcuulu mafcuulkan hoosta ka xariiqaynaa, noociisana waan sheegaynaa. Shantii mid kamida unbuu noqonaya. Waaxid, yuxibu alfallaaxu almasraca, beerooluhu beerta ayuu jecel yahay. Itnain, yasuumu lmuslimu shahra ramadaana, qofku muslimkii bisha Ramadaan buu soomaa. Talaata, qumtu ijlaalan liabi, aabbahay ayaan weyneyn daraaddeed ugu istaagay. Arbaca, jalastu juluusa alwasiiri, wasiirka fadhigiisaan fadhiistay, fadhigiisoo kale. Khamsa, darastu aljaamica, jaamacadda ayaan dhigtay. Watafsiira, tafsiirkana waan bartay. Arday, waxaa la rabaa marka mafcuulka inaan hoosta ka xariiqna, noociisana sheegna. Shantii mid kamiduu noqonaya. Haalitan, qaybta saddexaad, jumuucdan soo socda, jamacyadan soo socda mufradkoodan sheegaynaa, kadibna jumle ayaan gelinaynaa. Almakhluuqaat, qabaa'il, asaasiyaat, annaas, almuraasilaat, aljamciyaat, alafcaal, kuwaas mufradkooda sheeg, kadibna jumlo geli. Raabican, qaybta afraad, naqra, waxaan akrinaynaa annas asaabiq, naskii aan soo dhaafnay oo ahaa xuquuqul insaanka ka hadlay.
Iyo wa anshidatihi, waxqabadyadii ka dambeeyay su-aalaha. Uma naktubu, waxaan qoraynaa, qidcatan, faqro yar, fii xuduudi 10 asطurin, oo 10 sadara, nurakisu fiiha, aan tarkiiska aan ku saaraynayo xoogga, calaa xuquuq alinsaan fi Somaal, xuquuqda insaanku uu leeyahay ee Soomaaliya dhexdeeda ayaan kaga hadlaynaa, insha Allah. Tacbiirkaas ayaan qoraynaa. Arday, waxaan soo gaarnay cashirkeena nihaayadiisi. Insha Allah intaan cashirka kale ku kulmayno, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.